Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caaw waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa amartay tuulooyin ku yaala koonfurta Lubnaan in gebi ahaanba laga qaxo, kadib saacada ka hor ama in ka yar 24 saac Washington looga dhawaaqay xabajoojin Israa'iil ay la galaysa Lubnaan. Maantana caawa dadka reer Lubnaan qax cusub baa u bilowday, iyadoo faahfaahsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku heniyana waxaa ka mid a wargeyska Israa'iil ka soo baxay Jerusalem Post ayaa caawa ku taagtaagsaday oo qoray sir weyn oo bannaanka soo baxday, Netanyahu oo dadka Israa'iiliyiinta been u sheegay, inkirayna cudur hore u haya ee kansarka. Sheekadii kansarka Netanyahu ayaa cirka isku shareertay, xaalad cusub ayaa ku furan, xaalkana waa uu ku adag yahay. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey cudurka Netanyahu haleelay iyo in uu qariyey weliba intii lagu jiray dagaalkii Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa war yaabla ayaa soo baxay, kaasoo ah in Trump si ula kac ah looga ilaalinayay intii uu socday dagaalka Iiraan ilaa iyo hadda qaar ka mida kulamadii ka dhacaya Situation Room, qolka xaaladaha degdega aqalka. Waxaa ninkii Trump uu isku dhexyaacay dagaalka Iiraan intuu socday. Iiraaniyiinta dhibaatay u geysteen Trump. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa qodobada iyo kuwo kale. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Ugu dambayn waxaa bannaanka soo baxday in Israa'iil aan la aamini karayn. Lubnaan quus bay maraysaa, dowladeedii, siyaasiyiinteedii, shacabkeedii. Markii hore Xisbullah unbaa ku adkaysan jirtay inaan la aamini karin maamulka Netanyahu iyo xitaa Trump. 24 saac ka yar markii heshiis lagu galay magaalada Washington, caasimada dalka Maraykanka, taasoo Israa'iil ballanqaaday in ay joojinaysa dagaalka Lubnaan, kuna dartay xabajoojintii 10-ka maalmood ahaa 3 isbuuc oo kale, 3 weeks and ceasefire extension bay dheheen. Laakiin maxaa dhacay maanta? Israa'iil iyo Xisbullah way isduqeeyeen. Xisbullahna waxay duqaysay waqooyiga Israa'iil, Israa'iilna waxa ay duqaysay koonfurta Lubnaan. Laakiin caawa waa habeen cabsi badan dadka reer Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez oo ka hadlay dagaalada ay wado Israa'iil waxa uu sheegay inay ka hor imaanayso dhammaan heshiisyadii uu kula jiray European Unionka iskaashiga ahaa, kaas oo qodobka labaad uu dhigayay in la ilaaliyo human rights, xuquuqda aadanaha, dembiyada bani aadamka laga gelaya in laga fogaado. Laakiin Sanchez waxa uu leeyahay, Pedro Sanchez, ra-isul wasaaraha Spain, in Netanyahu iyo kooxdiisa ay ka baxeen ballanti oo aysan wax ballana lahayn. Maxaa caawa taagan marka? Caawa waxay soo saareen digniin dadka reer Lubnaan koonfurta la leeyahay ha ka qaxaan. Dadka reer Lubnaan way wareereen. Tuulooyin muhiim oo istaraatiiji ah ayaa la leeyahay dadka meelay u qaxaana ma yaqaanaan Lubnaan. Midda kale, waxaa lagu soo waramayaa in goobo muhima laga burburiyey infrastructurekii, buundooyinkii, wadooyinkii. Dadkii jidad wanaagsan ma haystaan. Guryihii koonfurta Lubnaan sida Qazo kalea ku dhacday. Macnaha dhibaatada dadka reer Lubnaan, maciishadii, noloshii Lubnaan way sii adkaanaysaa. Dadka reer Lubnaan waxaa soo martay baa laleeyahay ama ay ku sugan yihiin xaalad aan hore u soo marin. Maxay caawa filan karaan marka? Caawa Israa'iil waxay leedahay koonfurta Lubnaan waan bambaynayna, waa garaacayna. Macnaha waxaa jira wasiiro xag jir ah oo maamulka Netanyahu ka tirsan ooba ayaga caafimaad ku helaya marka ay garaacaan oo ay duqeeyaan koonfurta. Haddaba maxaa dhici kara marka? Horta Iiraan waxaa ballanteeda ahayd haddii Lubnaan lasii duqeeyo xabajoojin ay sii jiri dooneen. Xuutiga dalka Yeman waxay sheegeen dagaalka inay soo geli doonaan, Baabu Mandabna ay xiri doonaan, Israa'iilna ay duqeyn doonaan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti isbuucan hadlay waxa uu yidhi: "Ma eegan doona," buu yidhi, "waxa ku socda walaalaheen reer Lubnaan iyo walaalaheen reer Qaza." Qaza laftirkeeda dagaalku way soo celiyeen Israa'iil qayb ahaan. Weliba hadda waxay ku hanjabayaan si kaamila inay Qaza dagaal ku soo celin doonaan oo ay qabsan doonaan Qaza. Macnaha dagaalkii Qazana wuu soo noqonayaa, Lubnaan waa la qabsanayaa. Dadka wadahadalladan iyo qorshooyinka oo lagu maaweelina maane, Netanyahu iyo kooxdiis waxay rabaan isballaarin iyo inay qabsadaan guud ahaan Lubnaan iyo Israa'iishi weyn bay ku haminayaan. Laakiin waxaa leeyahay tani waa musiibo weyn oo Bariga Dhexe iyo caalamkaba uu wajahay. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, aynu u gudubno wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa qoray warbixin yaab leh. Waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu khiyaanay dadka Yuhuudda, ilaan xanuun uu qabuu ka qariyay. Adduunyada caadiyan siyaasiyiinta iyo madaxda waxaa lagu yaqaanaa haddii xanuun uu jiro inaysan been sheegin. Waxaa soo baxday warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu la xanuunsan yahay cudurka kansarka. Dagaalkii Iiraan intii lagu guda jiray Netanyahu wuu inkiray. Dagaalkii Qaza la sheegay oo kasii horreeyey wuu inkiray. Macnaha prostate cancer waa qanjirka taranka ragga. Barnaamijka horena waan ku qaadaa dhignay. Netanyahu wuu inkiray. Jerusalem Post hadda wuxuu leeyahay wixii intaas uu inkirayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil dadweynaha Yuhuudda hadduu la wadaagay iyo caalamkaba. Wuxuu leeyahay prostate cancer muddo la dhibtoonaa, hadda waa soo roonaaday. Weliba waxaa yaab leh qalliinuu maray, qalliino, qalliin buu maray. Macnaha qofki inuu qalliin maro, stage caafimaad maro, intaas uu la dhibtoon yahay, maxaa u qarisa baa layidhi. Marka wuxuu leeyahay dagaalka Iiraan isagoo socda inaan sheego cadowgu inuu farxaan diidayay oo haddii xanuun uu iman karaa. Geesinimada qayb waxaa ka ah qofka dhibka ku dhacay inuusan qarin. Maxaa la qarinaysaa? Dadka Yuhuudda hadda waxay aaminsan yihiin ninkan in uu ra-iisul wasaarnimada ilaashanayay aysan ka ahayn in uu u qariyey dagaalka Iiraan darteed. Laakiin wuxuu is yidhi haddii inaad kansar qabto la ogaado, weliba prostate cancer inaad qabto ay ogaadaan, siyaasiyiinta mucaaradka iyo waxay leeyihiin ninkan xafiiska kuma seehan karo, ilaa ninkan wadnuhu ka qalan yahay, dhowr jeer isbitaal u galay. Waxaa la ogyahay muddo uu isbitaal ku jiray qalliin galay. Netanyahu been uu sheegay, wuxuu yidhi qalliin fudud baan galay. Hadda sirtii oo dhan baa banaanka timid, wax qarsan mala maanta. Marka waxay leeyihiin sidee ninkan loogu aamini karaa xafiiska ugu muhiimsan Israa'iil oo xafiiska wasaaraha go'aamada qaadanaya? Dadka waa inuu u soo celiyaa ballantii uu qaado ah wax walboo soo gudboonaado. Ilaa ballanqaadka madaxda waxaa qayb ka ah inay transparent ahaanayaan. Transparent waxaa la inay cad, black and white, cad iyo madow ahaanayaan, macnaha waxba qarinin, khiyaano dhan inays jirin, caafimaadkooda inay la wadaagayaan. Ilaa adi markaad xil qabad dadka waa ka duwan tahay, mas-uul baa tahay inaad u sheegto xaaladaada caafimaad, ilaa wixii adig kugu dhaco waddanka o dhan bay ku dhaceen. Dhaqaalahaaga inaad sheegto, disclosure samayso, banaanka keentaa. You cannot hide. Adoo madaxweynaha, adoo prime minister, adoo press, waxaas dhan ma qarin kartid. Wuu qari baa leeyahay. Marka hadda meequu qarin karaa? Dadka Yuhuudda shaki baa ku jiro. Sida Jerusalem Post uu qoranayay, uu qorayo, Netanyahu meequu qarin karaa, meequuna soo qariyey? Ilan dacwooyin musuq maasuq baa ku socda, Qatar inuu lacaga ka qaatay baa ku socdo. Qodobkaas aan meesha u gudano, fashilka Netanyahu haystay iyo caafimaadkiisu aada u liito, inkastoo hadda leeyahay kansarka waa ka roonaaday. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, saaxiibada qiimiga lo, waxaynu kusoo xiraynaa kuna soo gaabinaynaa caawa barnaamijkeena. War yaable ayaa laga soo xigtay wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka. France 24 TV-ga la yidhaahdo ayaa waxa uu baahiyey sir yaable iyo macluumaad adduunka ka yaabisa. Madaxweynihii Maraykanka sida qof waalan baa la celcelinayaa. Waxaa leeyahay violence buu ahaa, buuq, dagaal buu kicinayay dagaalka Iran intuu socday. Situation room mararka qaar wuu qaylin jiray baa leeyahay. Markii dambe saraakiisha iyo madaxda ciidamada hogaamiso iyo madaxda ugu sarreysa Aqalka Cad waxay isla qaateen in madaxweynaha situation room waxaa la qol Aqalka Cad ku yaala oo xaaladaha degdega markay jiraan lasoo galo. Halkaasaa waxaa lagu kala qaataa go'aamadii u dambeeyey. Hadday xaaladdu ku adkaata Maraykanka, arrin la mari waayey iyo meel dhib uu uga socdo markuu ku yimaado, go'aan wada jiraa la qaataa. Madaxweynaha qolkaas wuu adkeysan baa dagaalka Iiraan intuu socday. Mararkii hore Venezuela ay weerarayeen iyo Maduro lasoo qabanayo iyo dagaaladii hore iyo iskaga raaxaysan jiray baa layidhi. Laakiin nimankii Iiraan ahaa waxay islaayeen Cali Khamenei markaa dishiin, Cali Khamenei markaa dishiin, sheekada way soo afjarmaysaa. Laakiin nimankii waxayba la soo baxeenba Faatix iyo Qatar iyo gantaalo qamashax iyo balaayo waxaan la aqoon, drone la dhoo Shaahid iyo bam bam bam. Israa'iil iyo Maraykan saldhigyadooda iyo Carabtii qaylo waryaa Islaam ta ka dhacday. Ninkii Trump ah madaxuu qabsana, waa qaylina. Waxaa ka hadlaa waa idiin daari doonaa. Waxaan ka sheekeynaa telefishinka France 24. Ninkii khaylo sida qof waal. Hadda markii dambe go-aana la gaaray, waxaa la yidhi situation room looma ogolo. Mararka qaar waa laga xiran jiray qolka. Waa madaxweynihii Maraykanka. Waxay kuu sheega waxa waa khiyaali baa. Adiga wararka qaar caqligaada inuu diidaa laga yaabo, laakiin waa facts. Macnaha dagaal yaab laha dhacay 40-ka maalin. Niman waa la gara ila laysma lahayn Iiraan oo intaas sano. Nimankan alle waxay isdiyaarinayeen 30 sano. Ninkii madaxweynihii Maraykanka mararka qaar xitaa waxaa soo baxay warar sheegaa in laga celiyo codeka nuclearka inuu aado.
Macnaha khatar, halis, sida qof xanuun qaba camal ninka uu fakara. Hadda waad aragteen mararka qaar meesha ku dhex hurdaa fadhiga. Waxaan kula wadaagi doonaa fact check uu sameeyey wararka Trump ka imanayay ee ku saabsan in nuclearka laga celinayay, in situation roomka loo diidayay. Qaybo badan oo ka mid ah xaqiiqay noqdeen. Telefishinka France 24 aynu wada daawano.
There's also been reports that Trump was in fact intentionally excluded from the Situation Room during the recent critical operation in Iran to rescue US airmen there. According to the Wall Street Journal, Trump was in such a volatile state that, I quote, he spent hours screaming at aides in the West Wing. Military officials made the call to limit his access and update him only when needed on the phone. So whilst we don't have proof of verified nuclear strike intent, there does seem to be a gap here between the US president's rhetoric and the stance taken by his Joint Chiefs of Staff. And I think that's really what has fanned the flames of this story, Sharon.
Vedika, thanks so
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii France 24 ay ka diyaarisay xaaladda madaxweynaha dalka Maraykanka intii uu socday dagaalkii Iiraan. Trump waxa uu gaaray heer laga celceliyo oo asagii la qabqabto. Volatile situation, xaalad halis ah ayuu galay, macnaha dhibaato dhici kara. Fragile buu ku sugtay in uu maskaxda isku dhexyaacdo, inay dhibaato gaarto. Inkastoo arrinta nuclearka inuu aadi rabay aan la xaqiijin baynin, haddana waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha si intentionally ah, ula kac ah, looga celinayo situation roomka. De madaxweynihii Maraykan go-aankii ugu dambeey ninkii qolkaas qaadan lahaa asagii waay. Asagii in laga celiyo waxay ku tusaysaa dhibaatada dagaalka Iiraan uu u geystay Maraykanka. Welina la soco xaaladda, waa faanole fari kama qodno. Iiraan iyo Maraykanka weli heshiis ma gaarin, xal lagama gaarin. Bakistan weli waxay ku mashquulsan tahay inay xal keento. Wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenii habeennimo oo caawa.